Wafdi ballaaran oo ka socda golaha guurtida Somaliland ayaa soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdidaas uu horkacayo xildhibaan Jirde ayaa markii labaad loo soo xil saaray nabadeyntii heshiisiinta labadii beelood ee hore shiqaaqada ugu dhex martay deegaanada Shidan ee buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaaga. Waxaana xubnaha wafdidaas ugu horreyntii ay kulamo la qaateen madaxda kala duwan ee laamaha dowladda iyo weliba guddida nabadgelyada gobolka Sanaag, kuwaasoo iska xog waraysteen halka marayso nabadeyntii labadaasi beelood. Waxaana kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddidaasi Axmed Daahir Maxamuud Faahiye, xildhibaan Jirde iyo weliba xildhibaan Muuse Maxamed Liibaan oo ka mid ah golaha guurtida Soomaaliya.
Waxaanu joognaa xaruntii gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, annagoo ah guddiga nabadaynta ee arrinta Shidan. Nabadqab baanu ku tagnay gobolkana, roob fiican iyo barwaaqo yaa ka da'day. Waxaannu la kulannay maanta maamulkii gobolka iyo guddigii nabadgelyada. Waxaannu u sheegnay waxaannu u soconno iyo arrintii Shidan. Labada beeloodna waxaanu u baaqaynaa nabad baannu ugu baaqaynaa. Kulanka iyaguna wuxuu ahaa maanta isxog waraysi. Intaas ayaannu maanta ku soo koobaynaa.
Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxaanu u soconnaa arrinka Shidan, iyadoo wakhti horena aanu halkan nimi. Insha Allahu arrinkaa waxaanu doonaynaa inay labada beeloodna ay si wanaagsan oo ay dani ku jirto, iyagana dani ugu jirto, ummadda iyo dalkaba dani ugu jirto. Insha Allahu hawshaasaan u soconaa sidaa la sheegay, waanu gudageli doonaa insha Allahu, khayrna waan ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.